Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka ka soo baxaya ceelka Norway ayaa sheegaya inay madaxa keeneen, isla jeerkaasna ay ka soo fadkudeen xisbiyada dalkaasi mudanayaashii ugu badnaa ee ay Soomaalidu ku yeelato doorashada golayaasha deegaanka Norway, taasoo dhowaan ka qabsoontay guud ahaanba dalkaasi. Waxaa la sheegayaa inay beritanka ku soo baxeen lix xildhibaan oo ay weheliyaan xubno kale oo aan lahayn sumad caanood iyo sumad dab, maadaama oo lagu sheegay inay yihiin ku-xigeenno oo aynaan garanayn meel laga adeegsado. Xubnahan madaxa keenay ayaa ka soo laacdamay dhammaanba xisbiyada la weliyo reeraha Oslo iyo inta haysa. Sidoo kale, Soomaalida u dooshay dalalka reer Bogox ayaa lagu yaqaanaa inay wacdara ka dhigaan fagaarayaasha tartanka ee loogu tafaxaydan yahay sidii xila looga qaban lahaa dalalka dhaca bugaanbugta beesha Yurub iyo xataa arra Maraykan. Xubnahan u soo baxay Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Bile Maxamed oo laga soo doortay magaalada Bergen, kaasoo ka soo mudh yidhi xisbiga cagaaran ee afka qalaad lagu yidhaahdo Green Party ee dalka Norway. Waxaa la sheegayaa inay xildhibaanadaasi habaaska ku liqeen duul xeru dhalana oo ka soo jeeda dalka Norway, kuwaasoo xaab ka soo qaadi waayey Soomaalidii la beratamaysay ama la laacdamaysay. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli qolyaha Soomaali Maxamed ay firfircooni ka muujiyaan dhinacyada ganacsiga, farataagtaagga, doorashooyinka iyo siyaasadaha dadyowga carreedeg, maadaama oo ay uga faradhuudhuudhaadaan dadka xayiigtooda leh dalalka ay tagaan. Haddii aynu u kacno ceelka Xamar, siyaasiga goloska ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadal kala sare kacay madal bawd ahayd ayaa bitiyey in magaalada Laascaanood ay noqotay meel la isugu habarwacday oo ay isugu xaymarteen yamyam iyo qadaadweyn. Wuxuu sheegay in ceelkaasi laga bilaabay or qaylo uubatayn ka kacaay waa waray iyo muusanowgii ugu dambeeyey, iyada oo afarta geeriyahaanba lagaga soo daabulay saanad ciidan iyo xoolo aan yarayn oo reer hebel ahaan lagu soo baajeriyey ama lagu keenay. Wuxuu gebi ahaanba ilduuf iyo doolalata ku sifeeyey taanooyin faraguudkooda oo ay ciyoon hoohi iyo deebi ku keeneen magaalada Laascaanood bilis xaawalay oo tax dhigta oosha Mareexaan, kuwaas oo inta ay marta sare u gurteen guntiga dhiisha isaga dhigay, islamarkaana soo biiriyey gambooyin ay ku soo taageereen huwanta bariga gobolka Sool. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa ku garramay inay Soomaalidu tahay dad wadaaga seerimooyin iyo soohdin xooluhu ugu wada foofaan, taa darteedna loo baahan yahay inay isu taageeraan hadba sidii la isu oodxigo. Wuxuu gabale ka caddeeyey in oosha Mareexaan ay u doolaalo tagtay bariga gobolka Sool halkii ay wax ka turbaarin lahayd reeraha oodii u kala rogan tahay ee Habar Gidir oo lagu katixun yahay, maadaama oo idifka iskula jiraan dablayda ka alaaqaysata gobollada dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay inaan lala gelin oo lagu taageerin duulaankii ay oosha Hawiye ku ekaysay sidan iyo qolyaha dabka la kodhaadha, kuwaasoo ay ku keliyeysteen. Oosha Mareexaan ayaa ciyoon la golo timi inay dhaqaale ku taageerayso huwanta iyo geedawaaqlaha ku sugan bariga gobolka Sool, kuwaasoo aan xilligan iska furin, isla jeerkaasna iska faydin. Weli wararka koonfurta Soomaaliya ayaynu dhex qaadaynaaye, xogaha ka soo baxaya hanraawihii ka dhashay qaraxii weynaa ee shalay ka gilgilaasay magaalada Beledweyne ee koonfurta gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa sii kordhaya ama laxaa isku sii shareeraya. Waxaa la sheegayaa in tirada dhimashadu ay haatan gaadhayso 20 qof oo madax madow, kuwaasoo badankoodu ah maxas iyo maato mahaye mooga markii qaraxaasi lala eegtay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in inta la hubo ay qaraxaasi qoome ka soo gaadheen dad gaadhaya ilaa 15 qof oo kale oo iyaguna isugu jira dad rayid ah oo agahaasi ka agdhowaa iyo ciidamo ka tirsan laamaha nabadgelyada Beledweyne. Qaraxan ayaa ahaa mid walxaha sida daran wax u gebagabeeya, sidoo kalena wax guruur tira laga soo buuxiyey gaadhi weyn oo ah jaadka xamuulka qaada, kaasoo shalay geligii dambe lala beegsaday goobay gaadiidka ku baadhaan ciidamada nabadgelyada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada nabadgelyada goobtaasi uu tuhun iyo bidaal ka galay ka hor intii aanu qarxin gaadhigan la gurguuranayay sunta iyo waabayda, kaas oo ay ciidamadu hakadgeliyeen, sidoo kalena istaajiyeen goobtii ay ka ceelhayeen oo ahayd meesha afka qalaad loo yaqaano kontaroolka Horseed oo ku yaala xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne.
Dadka goobtaasi ku maduurmay ayaa la sheegaya inay ka mid ahaayeen qoys degganaa meel u dhow goobta uu qaraxaasi ka bawaagay, kuwaasoo ka koobna ilaa toddoba qof, islamarkaana aan gebi ahaanba wargeeya ka bixin. Sidoo kale qaraxan ayaa waxaa ku shufbeelay ama ku gubtay kaalmo shidaal iyo goobo ganacsi oo aad u tiro badan, kuwaasoo aan iyaguna tahan ka dheerayn meesha ay bilaayadu ka dabshidatay. Sida laga dheehanayay dhammaanba xaafadaha dhinacyada iyo hareeraha ka xigay goobtan uu qaraxaasi ka dhacay ayaa la dheehanayay iyaga oo uu soo gaadhay faliidhada gaadhigii ay ka buuxeen walxahan dayaamay, kaasoo aan isaguna agahaasi ka muuqan, isla jeerkaasna guud ahaantiiba qurub qurub noqday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka iyaguna ka soo baxaya xagidheerta ay diyaaraduhu takara dhabtaan ee ceelka Hargeysa ayaa sheegaya in halkaasi lagu qabtay calaqa la fuusado oo muddaba lagu biirinayey, kuwaasoo laga reebay dadyow kale ologa oo Soomaali wax kale, oo Sancadaale wax kale, oo Washaysi wax kale, oo Qoti wax kale, oo Faranji wax kale, oo Baaniyaalla wax kale, oo xataa duulka indhaha shuqbahala wax kale. Taliyaha ciidamada gaadhka dabkale ka haya gigidheerta Cigaal ee magaalada Hargeysa iyo maamulaha xagidaasi oo warbaahinta soo oransaday ayaa ka warbixiyey sidii gacanta loogu dhigay ama shanshada looga buuxsaday walxamiirkan lagu fayaamo.
Waxaanan u ballan qaadi doonaa inaannu shaqaalaha ka howlgalay hawsha iyo ciidamada ka howlgalay baanu abaal marin doonno, insha Allah, bismillaahi kariim.
Waxay sheegeen in muddaba laga buuxsanayay dhalooyinka ay ku jiraan biyaha la dharuuro ee maanka dooriya. Wuxuu sheegay in laga reebay dadkii sitay ee kala soo hankagaalay dhammaanba waddamadii ay ka soo jalbaasiyeen, maadaama oo aan Somaliland laga oggolayn waxaan xil kale.
Waxaanu maanta halkan ku baabi'inaynaa ama aanu ku burburinaynaa 411 xabo oo bahalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ah, kaasoo ay gacanta ku dhigeen shaqaalaha ka howlgala madaarka Hargeysa ee qaybaha kala duwan kaga howlgala.
Waxay sheegeen inay dab sudheen, isla jeerkaasna ay burburin doonaan quraaradahan meesha lagu ururiyey. Sidoo kale taliyaha iyo maamulaha ayaa digniin iyo dardaawarin u diray ciddii dambe ee soo qarsata ama dabada soo gelisa biyahan aanay oggolayn diinta Islaamka iyo xeerarka u yaalla Somaliland.
Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa 411 xabo oo khamri ah oo madaarka ka soo degay ama dadka ka soo degayay ay wateen, kaasoo aanu ku ururinay, maantana aan la wadaagi doono bulshada aan la wadaagi doono.
Waxay ku goodiyeen inay tallaabo adag la kulmi doonaan qolyahaasi, taasoo keeni karta in lagu jabiyo haad biidhi, isla jeerkaasna lagu amuugo shookiyada magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen inaan cid dambe laga oggolaan doonin inay Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, la soo huluushaan waxan iyo wax la mida. Ugu dambayntii taliyaha ciidamada ilaalada gegida diyaaraduhu kacaabableeyaan ee magaalada Hargeysa iyo maamulaha guud ee halkaasi ayaa ciidamada ilaalada garoonka Hargeysa ugu baaqay inay il dheeraad ah u yeeshaan dhammaanba waxyaabaha ay dadka goobtaasi la imanayaan, isla jeerkaasna ay ka feejignaadaan in gudaha magaalada Hargeysa la soo geliyo biyahan maanka walaaqa. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 go, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad, caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad, cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajiyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeyo kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.